Wa tahay daawadayaal, warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin deeq la gaarsiiyey dad barakacayaala oo ku sugan xerada loo yaqaano Qalooje oo ku taala dhulka Soomaalida. Hase yeeshee markan waxaynu aadaynaa wararka kale oo aan idiin hayno. Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii guga, waxaana qaar ka mid ah hay-adaha samafalku ay ka dayrinayaan xaaladda nolosha dad fara badan oo Soomaaliya, iyadoo la sheegay in deegaanada roobabkii la filaya sanadihii ugu dambeeyaba iminka aanay si wanaagsan uga de'in. Meelaha qaar ayaa laga soo warinayaa inay ka jirto macluul, waxaana loo baahan yahay in laga hortago, sida ay sheegeen hay-adaha samafalka, iyagoo codsanaya in la siiyo lacago fara badan oo deeqa oo lagu gargaarayo. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay qorshaha gurmadka abaaraha, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo dhaqaalaha aan soo daahin oo si looga baaqsado in xaalad bini-aadamnimo ay kasii darto. Qorshaha waxa uu dalbaday adduun lacageed oo gaaraya 710 milyan oo dollarka Maraykanka si caawinaad nafadbaadina loola gaaro, baa lagu yidhi, 4.5 milyan oo Soomaali ah oo ay abaartu saameyn ba'ani ku yeelatay muddadii u dhexaysa bishii Maaj iyo Disembar ee sanadkian aynu ku guda jirnay iyo sanadkii hore. Xilli roobaadkii guga ayaa guud ahaanba wadanka uga dayin si wanaagsan, arrintan oo ka dhigan xilli roobaadkii labaad ee aan si wanaagsan uga dayin guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo ay jirto marxalad ay kasoo kabanaysa abaarihii sanadkii 2017, 2016 ka dhacay marka laga reebo gugii 2018-ka. Xilli roobaad walba waxa uu ahaa mid celcelis ahaan ka hooseeyey intii la heli jiray ilaa iyo sanadkii 2015-ka. Roobyaradaasi oo sababtay in dadku ay kasoo kaban waayaan dhibaatooyinkii gaaray. Roobkii guga ee sanadkii 2019-ka waxauu noqday kii saddexaad ee ugu leegtay taariikhda Soomaaliya ilaa iyo horaantii 80-aadkii. Arrintan ayaa waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelatay ama saameyn ba'an ay ku yeelatay, baa layidhi, dalaga beeraha iyo taranka xoolaha oo aada u sii yaraanayay. Tirada dadka ku sugan xaaladaha degdega ee cunayarida waxaa laga cabsi qabaa inay gaaraan 2.2 milyan bisha Luulyo. Tiradan waxay 40% ka sarreysaa halkii ay joogtay bishii Janaayo ee sanadkan. Nafaqa darrada iyo cudurrada ka dhasha abaaraha iyo barakaca ayaa cirka isku sii shareeraya. Xaaladda abaarta ee Soomaaliya waa mid ka sii daraysa, waxayna u muuqataa inay kasoo hormartay waqtiyadii la arki jiray markaa dib loo eego 10kii sano ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay ku sugan tahay xaalad adag. Haddii loo helo dhaqaalo ku filan, waxaa dib loo howlgelinayaa farsamooyinkii looga hortegi lahaa macluushii 2017-dii oo kale, ayuu yidhi George Conway oo ah kusimaha xiriiriyaha arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay, innagoo dowladda Soomaaliya kala shaqaynayna sidii loo dhisi lahaa adeegyadaasi dadka lagula tacaalaya waxyaabaha sababa mashaqooyinka soo laalaabtay, ayaan haddana waxaa loo baahan yahay cid walba oo ay ku jiraan deeqbixiyaasha, ganacsatada Soomaalida gudaha ku nool iyo qurba joogta inay ka qayb qaataan dadaalada gargaarka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Saameynta abaaraha ayaa waxay khatar gelinayaan guulihii laga gaaray sanadkii 2018-kii. In sare loo qaado howlaha gargaarka ayaa loo baahan yahay si loo yareeyo saameynta abaaraha, waxaana kale oo aan laga maarmin in gargaarka bini-aadanimada lagu kabo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga shaqeynayo hanaanka soo kabashada nugeylka ee dowladda Soomaaliya hogaamiso, si Soomaalida awood ugu yeelato inay duruufahan oo kale iska xajiso mustaqbalka. Dhaqaale yarida ayaa xadidaysa awoodaha hay-adaha samafalka ee ka jawaabi lahaa baahiyaha gaarka, ayaa lagu sheegay warkan ay sii daayeen hay-adaha samafalka. Howlaha gargaarka oo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin qeybaha biyaha, caafimaadka, nafaqada iyo caawinaada dhanka cuntada ee ka socota dhulka ay abaaraha ku dhufteen qaarkiis ayaa hoos usii dhacaya, ayaa lagu daray warkan. Magaalooyinkana waxaa soo galaya, ayaa lagu sheegay, barakacayaal cusub. Qorshaha ka falcelinta baahiyaha bani-aadinimada ayaa sidoo kale saameyn yeelanaysa, waxaana arrintani kusoo aadeysaa xilli meelo ka mid ah dalka Soomaaliya iminka ay ka da-een roobabkii guga, walow hay-aduhu ay weli muujinayaan dhibaatooyinkaasi ay sheegayaan.